الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu socday kitaabkii Mukhtasaru Minhaaj Alqaasidiin. Waxaynu kusoo dhex jirnay fasalkii ka hadlayay ee fadaaisha salaada iyo aadaabta looga baahan yahay qofku markuu tukanayo. Waxaynoo soo dambeysay salaada inuu shiiku inoo soo sheegay salaada ruuxdeedu inay tahay khushuucda iyo qofku inta uu tukanayo ee salaadu qalbigiisa inay ku jidho oo qofku uu noqonayo qof salaadii la socda. Macnayaalka marka arrintaas qofka ee ugu kaalmeynaya ayaynu kusoo dhex jirnay. Ugu horeyn shiikhu wuxuu soo sheegay macnaha ugu horeysa inuu yahay an yufraqa alqalbu min gayri maa huwa mulaabisun lah. Waxa qofku uu ku jiro oo salaada ah waxaan ahayn oo dhan qofku qalbigiisa inuu ka faaruqiyo markuu salaada gelayo, salaada oo keli ah inuu qalbigiisa ku reebo, taas ayuu inoo soo sharxay. Macnaha labaad baa ku dhex jirnay oo ah walmacnaa athaani altafahumu limacna alkalaam. Qofku waxa uu akrinayo macnihiisa inuu la socdo, hadduu faatixada akrinayo, hadduu atixiyaad akrinayo, hadduu tasbiixaadka akrinayo, inuu la socdo macnihiisa. Fa inahu amrun waraa'a xuduuri lqalb. Qofku wuxuu akrinaya macnihiisa inuu la socdo waa arrinta ka dambaysa qofka qalbigiisu inuu xaadir yahay oo uu joogo. Liannahu rubamaa kaana alqalbu xaadiran maca lafdi duuna almacnaa. Maxaa yeelay waxaa dhici kardha buu yidhi qalbigu lafdiga keliya inuu la socdo, laakiin macnaha aanu la socon. Lafdiga unbuu qofku la socdaa, wuxuu isleeyahay ilaali, ama macnihii inuusan garanayn baa laga yaabaa, laakiin wuxuu ku hadlaya macnihiisa inuusan qalbigiisu la socon ayaa dhici karta. Fayanbaqii sarfu dihni ilaa idraaki almacnaa bidafci alkhawaadir ashaagila wa qadci mawaadiha. Sidaa daraaddeed sheikhu wuxuu yidhi waxaa habboon qofku qalbigiisa inuu u jeediyo macnaha waxa uu akrinaya macnihiisa inuu fahmo, isagoo iska fogeynaya oo iska riixaya waxyaalaha qofka shuqlin kara, khawaadirta qofka wuxuu akrinayo qalbigiisa ka shuqlin kardha iyo khawaadirtaasi waxa ay kasoo baxayaanbaba meesha asalka u ah waa u tegi doonaa. Fa ina almawaadi idaa lam tanqadic, maxaa yeelay khawaadirtu meesha ay kasoo baxayso, maadada ay kasoo baxayso, marka hore qofku qalbigiisa haddaanu ka jarin, lam tansarif alkhawaadiru canhaa, khawaadirtu qofka ka tegi mayso. Walmawaadu, mawaadda ayuu laba u qeybiyey. Macnaha waataynu soo sheegnay, tusaale ahaan qofka shaqadiisu hadday tahay dukaan inuu gado, ama xafiis inuu ka shaqeeyo, ama xoolo inuu gado, shaqada uu hayaa waa maadadii. Markuu salaada galo inuu ku fekero dukaankii hebel lacagtiiba ku siiyey, yaa dayn ku leedahay, maanta maxaad faa'iiday, suuqa maanta xoola fiican ma la keenay, wax ma gaday, wax ma la keeni doonaa, waa khawaadirtii. Maadaduna waa shayga asal ahaan khawaadirtan ay kasoo baxayso. Marka sheikhu wuxuu ujeedaa, wuxuu yidhi marka horeba maadada qofku qalbigiisa waa inuu ka saaro, dukaankii inuu ku fikiro sidiis ama xafiiskii ama suuqii, hadduusan marka hore qalbigiisa ka saarin waxyaalaha khawaadirta iyo waxyaalaha la xiriira qalbigiisa qofku kama sifayn karo. Walmawaadu imaa daahira, mawaadda marka laba u qaybsanta, wax muuqda oo daahir ah, wahiya maa yashqalu samca walbasara, waa qofka waxa arag ee samaciisa, maqalkiisa iyo araggiisa shuqlinayo intuu salaada ku jiro, wax araggiisu ku dhacayo ama maqalkiisa kusoo dhacaya oo salaadii ka shuqlin kara, qalbigiisuna meel kale aado. Wa imaa baatina, inay tahay wax qarsoon mawaadu, wahiya ashaddu, waana midda culus wey. Kaman tashacabat bihi lhumuumu fii awdiyati dunya. Marka mawaadda baatinada ah oo qofka qalbigiisa ku qarsoon ayuu tusaale ka bixinayaa, faahfaahinna wuu u keeni doonaa. Waa qof maxaan ku rahda humuumtii qalbigiisa ay meel kasta ka gashay, oo marka uu kaman tashacabat bihi alhumuum, humuum fara badan adduun uu ku fikerayo ayaa qalbigiisa aada ugu yacsan, wuxuuna ku fikerayaa fii awdiyati dunyaa, adduunyadii waadiyaalkeedii ayuu ku fikeraya. Macnaha wixii adduunyada uu ka hayay oo shaqada ahaa ayaa humuumta qalbigiisa kusoo dhacaysa ay aada ugu yacsan tahay, isagoo adduunyada ka fikeraya. Fa inahu laa yanxasiru fikruhu fii fanni waaxidin, qofkaas fikirkiisu hal fanni oo keliya, hal shay oo keliya ka fikeri mayo. Walam yuqni qadu lbasari, inuu isha laabana.
Oo indhaha dadka mararka qaarkood khushuucda waxay ku helaan inay indhaha isku qabsadaan, laakiin isagu hadduu indha isku qabsaday haddii kale, dee maadadii iyo adduunkiiba qalbigiisa ku weyn, marna fakarkiisii adduunyadii ka bixi mayo oo salaadii uu ka mashquulay. Lianna maa waqaca fi lqalbi kaafin fi lishtigaali bih, maxaa yeele wixii qalbiga kusoo dhaca isagaa ku filan qofku inuu ku mashquulo oo salaadii uu kaga mashquulo. Wa cilaaju dalika in kaana min almawaadi aldaahira, mawaadii markaa kuwii daahirka ah iyo kuwa baatinka ah ayuu mid walba sida laysaga celinayo oo dawadiisa uu kuu sheegayo iyo sida qof qalbigiisa uga ilaalin karo. Waayo, wuxuu yidhi: wacilaaju dalika in kaana min almawaadi daahira, waxa qofku ku mashquuli karaa hadday tahay mawaad daahir ah oo qofku wuxuu maqlayo ama wuxuu arkayo, waxaa lagu daweynayaa biqadci maa yashqalu samca walbasar, inuu qofku iska baabi'iyo oo macnaha uu iska gooyo, macnaha uu iska baabi'iyo, iska fogeeyo marka horeba waxa maqalkiisa iyo basarkiisa shuqlinaya. Wa huwa alqurbu min alqibla, waxaa ka mid ah meesha uu tukanaya, macnaha sutradiisa, qiblada sutrada ula jeedaayo, inuu qofku u dhowaado. Wanadaru ilaa mawdici sujuudihi, meeshuu ku sujuudaya in qofku inuu eego, maxaa yeele qofku xagga iyo xagga hadduu fiiriyo, dee ishiisu waxay ku mashquusho ayaa ishiisa ku dhacaysa. Horey hadduu eego, ishiisu waxay ku mashquusho ayay ku dhacaysa. Walixtiraazu fi salaati min almawaadic almanquusha, sidoo kale intuu salaada ku jiro waxyaalaha midabada gaarka ah leh oo isha soo jiidanaya waa inuu ka dhowrsadaa, iska ilaaliya. Masaajida qaarkood aad baa qiblada aagteeda, aageeda meesha ku beegan loo sharxaayo, waxyaala midab qurux badan iyo wax lagu qorqoro iyo waxyaala dadka shuqliya ka mid yihiin. Midabka masaajidka dadka hortiisa ku beegan midab iska caadiyo qalbigaan soo jiidanin oo qofku uu ku mashquulayo waa inaanay ahayn. Wa an laa yatruka cindahu maa yashqalu xisa, sidoo kale agtiisa qofku waa inaanu uga tegin wax dareenkiisa mashquulinaya oo maxaanku idhahay caruur ciyaarayso, buuqaysa, raadiyo shidan, telefoon shidan, wax dhigtiisa ku dhacayana agtiisa waa inaan oolay. Fa ina nabiya sala allahu calayhi wasalam lamaa sallaa fii ambijaaniyatin laha aclaamu nasacaha, maxaa yeelay nebigu markuu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam macawistii lama leh wuu iska saaray. Goortuu salaada ka baxayna waatuu yidhi: inaha alhatnii aanifan, intii aan salaada ku jiray ayay i mashquulisay, can salaatii, salaadeedana iga mashquulisay. Meesha uu yidhi lamaa sallaa fii ambijaaniya, xoogaa halkaa waxaa ku jira khata. Xadiiska ka sugnaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tukaday waxay ahayd bikhamiisa, khamiise ah, macnaha nooc macawisahoo diinlamalada ah oo markaa la isla yaqaan. Ambijaaniyadu waa midii uu dalbaday, waatuu yidhi: maradan diinlamaha le iga kaxaya oo ii keena ambijaaniyadii Abijahmi ninka la yidhaah. Ambijaaniyadu waa mara iyadu hal midab laho qofku aan ku mashquulayn ayay ahayd, waa tii layidhi. Marka ambijaaniyadu waa tuu dalbaday nebigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin tii uu ku tukanayay bikhamiisatin lahaa aclaaman waxay ahayd mara macawisaho diinlama laho dadka soo jiidanaysa. Markaasuu yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam, marka salaaduu ka baxay ayuu yidhi: maradan iga kaxaya oo waxaa weeye ii keena Abijahmi ambiyaaniyadiisa, marada iyadu aan lagu mashquulay. Fain kaana min almawaadi albaatina, haddii ay tahay qofku wuxuu ku mashquulayo mawaad qarsoon oo qofka qalbiga unbuu ku hayaayo, dee hadda uma muuqato, fa dariiqu cilaajihi, waxaa lagu daweeyaa taas oo qofku uga takhalusi karaa waxa weeye an yarudda nafsa qahran ilaa maa yaqra'u fi salaati wayashqaluha bihi can gayri. Qofku naftiisa inuu ku khasbo naftiisu in ay ku fikirto oo keli ah waxa uu akrinayo, wuxuu akrinaya inuu kaga shuqliyo wax kaloo dhan. Qofku naftiisa waa inuu ku khasbo markuu faatixada akrinayo, marka uu tasbiixaadka akrinayo, naftiisa waa inuu ku khasbaa wuxuu akrinayo keli ah qalbigiisu inuu ku fikirayo, wixii kalena banaanka waa inuu iska dhigo. Wayastacidu lidalika qabla dukuuli fi salaa, arrintaana wuxuu diyaargaroobaya intaanu salaada gelin ka hor, waa inuu diyaargaroobaa bian yaqdiya ashqaalah, oo waxa uu ku mashquulayo o dhan marka hore waa inuu iska dhammaystiraa. Wayajtahida fii tafriiqi qalbihi, isla markaasna uu ku dadaalaa waxaa qalbigiisa inuu ka faaruqiyo. Macnaha masaajidka markaad soo gelayso oo salaada aad gelaysa, go-aan ka qaado waxaad ku fikeri lahayd inaadan ku fikirin intaad salaada ku jirto, xagga iska dhig, ka goo qalbigaaga. Haddaad xoogaa qalbigaaga ka goo ilaayahay, banaanka istaago, Xoogaa ku fikir, ku feker, dabeedna waxaad tirahdaa bes, intaa igu filan dheh, khalaas, salaada soo gal. Marka adoo aan wax kale qalbigaaga aanay ku jirin. Wayujadida calaa nafsihi dikra alaakhira wa khatari alqiyaami bayna yadi illaahi caza wajalla wa hawli lmadlac. Qofku qalbigiisa wuxuu kusoo cusboonaysiinaya xusuusta aakhiro iyo cidda uu hortaagan yahay oo Allah ah, weynideeda, Ilaahay weynidiisa iyo xusuusta aakhiro ayuu qalbigiisa kusoo cusboonaynayaa. Waa kan iyo wahawli madlac, marka maalinta qiyaamada la tago meesha dhibaatada taalla iyo culayska jira qalbigiisa xusuusteeda ha kusoo cusboonaysiiyo oo qalbigiisa ha geeyo arrintaa, ha ku fikiro. Fain lam taskun alafkaaru bidalika, afkaartii iyo fekerkiisa arrimaha haddaanay ku xasin oo qiyaamo xusuusteeda iyo cidda hortaagan yahay oo Allah ah, Allah weynadiisa qalbigiisa haddaanu arrintaa ku qaboobin oo wixii kaleo ku fikiri lahaa aanu ku ilaawin, falyaclam, ha ogaada buu yidhi, annahu inamaa yatafakaru fiima ahamah washtahaah. Qofku wuxuu ku fikirayaa la weyn waxa ihtimaamka uu siinayo. Awal waataynu soo marnay, qofka salaada ka mashquulaa waxaa ku jira iimaankiisa dacfi ku jiraa oo iimaankiisa ayaa heerka la rabay aan gaarsiisnayn, iyo xusuusta aakhiro uu xusuusanayo ayaa qalbigiisa ku yar, waatuu ina soo yiri. Marka tiiba markale kusoo celiyey, qofku marka uu aakhiro xusuusto, Allaha weyn hortaagan yahay ee marka uu xusuusto arrintaa, haddii ay qalbigiisa ka saari weydo wixii adduun oo uu ku fikerayay, ha ogaado qofkaasi waxa uu ku fikerayo danaynayo oo ihtimaamka uu taa siinayaa ka weyn ihtimaamka Ilaahay uu siinayo ama qiyaame uu siinayo, taasuuna jecel yahay. Falyaclam annahu inama yatafakaru fiima ahamahu washtahaa, waxa ihtimaamka uu siinayo uu jecel yahay ayuunbuu ku fikiraya. Taa qofku marka waa inuu ogaadaa. Falyatruk tilka shahawaat, sidaa daraaddeed waxyaalaha shahawaadka oo naftiisu ay rabto qofku waa inuu ka tagaa. Waliyaqtac tilka alcalaa'iq, waxyaalaha qalbigiisa ku dhegan oo qalbigiisa ku dhegaya oo salaada ka mashquulinayana qofku naftiisa waa inuu ka gooyaa. Waclam, ogow, ana alcilata mataa tamakanat laa yanfacuha addawaa ila adawaa alqawiy. Wuxuu yidhi cudurku marka qofka jirkiisa uu ku dheeraado, macnaha sida la ogyahay qofka haddii inta cudur ku dhaco muddo aan laga daweyn oo cudurka qofka chronic uu ku noqdo, dawo xoog badan mooye cudurkaas wax kale laguma daweyn karo. Sidaas weeye macnaha qofku waxa uu ku fikiraya oo adduunyada ah, haddii qalbigiisa wax ay ku weynaatay, dawo adag bay u baahan tahay si qalbigiisa uga saaro. Waa kan waalcillatu idaa qawiyat jaadabat almusalli wajaadabaha ilaa an tanqadiya asalaatu fi lmujaadaba. Haddii marka waxyaalahaas qofka qalbigiisa mashquulinaya, cilladda wuxuu ujeedaa waxa qofku uu jecel yahay oo adduunka ah, haddii qalbigiisa waxaas uu ku wen yahay, qofku markuu tukanayo wixii baa jiidanaya, dukaankii baa jiidanaya, shaqadii baa jiidanaysa, siyaasaddii baa jiidanaysa. Waka wajaadabaha, isna wuu jiidanayaayo, waa inuu qalbigiisa ka saaruu rabaa, iyana waa jiidanayaan. Maantoo dhan isriixi baa lagu jiraya salaada dhexdeeda ilaa an tanqadiya asalaatu fi lmujaadaba, ilaa qofka salaadiisa ay ku dhammaato isjiidasho. Isna uu leeyahay wariga waxaa qalbigayga waa ka saaraya, wariga taga uu leeyahay, iyagana intaa waa kusoo socdaa oo qalbigiisa waa kusoo dhacaya, si uu mashquulsan yahay ayuu salaaddii ka baxayaa marka. Wamithlu dalika kamathali rajulin taxta shajaratin araada an yasfuwa lahu fikru. Tusaalu bixiya wuxuu yidhi arrintaa waxay ka dhigan tahay sida qof geed hoostiis, maxaan ku idhahdaaye, ee jooga, geed buu harsanaya, marka wuxuu rabaa meeshiisa inuu ku fekero ama waxbuu akhrisanaya, ma rabo marka qalbigiisa wax kale ina mashquuliya. Wa kaana aswaatu alcasaafiiri tushawishu calayhi wa fii yadihi khashabatun yudiiruha biha. Geedkana waxaa mar walba imaanaya shimbiro ayaa daaqaya, ilaan geed mira leh shimbiro kama maarmi karaan. Isaguna gacanta wuxuu ku haystaa loox ama ul, intaasuu shimbiraha isaga cayrinayo siaysan u mashquulin, hadba ushaasuu geedka ku dhufanaya si shimbiruhu uga cararaan. Famaa yastaqiru fikruhu xataa tacuuda alcasaafiiru fayashtaqalu biha. Dabadeedna fikirkiisii saafi uu noqon mayo, marna u sugnaan mayo. Goortuu shimbirihii cayriyaba waa kuwa kor kusoo noqonaya ee shimbir meesha waxay kala dhameeyaan, markaasay mar kale mashquulinayaan shimbirihii. Faqiila lahu, markaasaa waxaa lagu yidhi, haadaa shayun laa yanqatic, war shimbirahan kugu soo noqnoqonaya oo kugu qaylinaya oo qalbigaa ku mashquulinaya marna kaa tegi mayaan. Fain aradta alkhalaasa faqdac ishajara, haddaad shimbiruhu inay kaa tagaan, war geedka bagoo, hal kale ma leh.
Geedka shimbiruhu ay imaanayaan, ama adigu ka tag ama geedka go, markaa shimbiro ku imaanaya ma jiraan. Fakadalika, sidaasoo kale weeye, shajaratu shahwa, shahwada adduunka qofku uu jecel yahay geedkeedu saasoo kale weeyaho, adduunkiiba qofka qalbigiisa ku dhegan. Idaa calat tafaraqat aqsaanuhaa injadabat ilayha alafkaaru kanjidaab alcasaafiir ila alashjaar. Waa kan marka shahwadii qofka adduunka uu jeclaa qalbigiisa ay ku yaacsan tahay, laamaheedii qalbigiisa ay ku yaacsan yihiin, oo adduun jacaylkii meel kasta uu ka galay, waxa weeye afkaartiisii geed waxaa jiidanaya adduun jacaylkaas, sida geedku shimbiraha uu usoo jiidanayo. Waka wadubaab ila alaqdaar, iyo sida waxyaalaha wasakhdaahi duqsiga ay usoo jiitaan. Fadahaba alcumru annafiisu fii dafci maa laa yandafic. Dabeedna qofka cimrigiisu wuxuu ku dhammaanayaa waxaan ka tegayn maanta inuu iska celinayo. Maxaa yeele wixii qalbigiisa ku weynaa iska saari maye, qalbigaa waxa ku weyn wixii ka imaanayay buu la dagaalamaya, maantana waxaasuu ku jirayaa qofka. Wasababu hadihi shahwa alatii tuujibu hadi alafkaar xubu dunyaa. Ee shahwadaas waxaa qofka qalbigiisa ku weyn oo adduun jacaylka ah oo qalbigiisa macnaha ku weyn sababteedu waxa weeye oo afkaarta macnaha keenaysa, waxoo dhan waxay ku ururayaan xubu dunyaa, adduun jacayl. Waxoo dhan waxay isugu tegayaan adduunkiiba qofku jecel yahay. Marka hadba wixii uu markaas gacanta ku hayay ama wax ka badanba, taasaa keenaysa marka qofka adduun jacaylkiiba hadba meel kaga imaanayo, hadba meel salaadiisa ka mashquulinaya. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.